Ururka haweenka Togdheer ee Tawa ayaa maanta u qaybiyey agabkii iidka arday dhigata dugsi ay gacanta ku hayaan oo u gaara hablaha agoomaha ah. Agabkan maanta la qaybiyey ayaa isugu jiray dhar iyo kabo oo ay samafalayaal ugu soo deeqeen hablaha agoomaha ah ee wax ka barta dugsiga Tabantaabo ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka haweenka Togdheer ee Tawa, Faadumo Muuse Cumar, ayaa u mahad celisay dadkii soo taakuleeyey hablaha agoomaha ah, waxayna ka warbixisay herarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Waxaan markaas runtii mar labaad ugu mahad celin u siinaynaa dadka markaasi nagala qayb qaatay hawshan ama noo fududeeyey runtii, waayo ma aanan heli karnayn. Waxa ay markaasi la bilaabay xilligii markaasi sanadkii 2010kii bishiisii toddobaad ayaanu aasaaskii ugu horreynay 20 hablood ku bilownay. Maantana markaasi runtii yani waxay marayaan dhowr iyo 80 hablood. Waxaa markaasi runtii yani jirta iyaga laftooda inay qaar badan oo sajalan ay jiraan oo aan u weynay markaas inaan iyaga laftooda qabanno, iyadoo markaasi waqtigu noo saamixi waaye. Insha Allahu tacaala haddii waqtigu noo saamaxana aanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, waxa aan runtii yani dareemi karaya yani farxadda caruurtaasi runtii yani ay ku faraxsan tahay.
Sahre Aadan Baqaye oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada ayaa munaasabadda kaga dhawaaqday inay dugsiga u hayso lacag dhan $10,200 oo laga soo kala diray dalal badan oo ka mid ah caalamka si dugsiga loogu iibiyo bas qaada ardayda.
Lacagtaasi total ahaan waxay isku noqotay 10,200. 10,200 waxaan u haynaa baska.
Abakar Carabileeye oo ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay jiritaanka dugsiga hablaha agoomaha ah ee Tabantaabo oo halkaa erey ka jeediyey ayaa ka warramay dhibaatada ay leedahay basla'aanta dugsiyadu. Waxaanu tilmaamay inuu farxad la wadaagayo hablaha agoomaha ah ee maanta laga soo farxiyey.
Mushkiladda ugu badan ee arday iskuul dhigta haysata, weliba arday markay fog yihiin, waxaa ka mid a baska. Iskuul baan maamulo ka, waxaan dareemayaa mushkiladda basku leeyihiin.
Dareenkayga aad baan faraxsanahay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkana soo gaadhsiiyey maryaayida waxaa iyo dadka nagala soo qayb galay. Maasha Allah, waa ciid wanaagsan.
Maryihiidaa loo qaybinaya.
Ka waran dareenkaaga?
Aad baan faraxsanaa.
Dharkan iyo kabahan loo qaybiyey hablahan yaryar ee agoomaha ah ayaa ka qayb qaadanaysa inay la wadaagaan farxadda carruur badan oo ku dhaqan magaalada Burco. Cabdimaalik Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.